Alxamdu lilahi suma wasalaatu wasalaamu cala anbiyaa mursaliin. Horta awlan Ilaahay waa mahad iskale subxaana wa tacaala.
Aan isdhegeysanaa.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore Allah subxaana wa tacaala.
Waa nin fadhiyo, way maqlaysaa, wayda maqlaysaana, iska fadhiya, waa nin fadhiyo weeyaan.
Horta marka hore dadka uu doonaya inay arkaan, alxamdulilah, maalin kale aad arki doontaa insha Allah, aakhiro jannada inoo ballan inaga soconna insha Allah. Horta waa marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxda qiimaha leh ee Somaliland ka soo dhammaantood aan salaamaya iyo madasha wadatashiga. Waxaan salaamayaa Faysal iyo Muuse Biixi. Anigu laba su-aalood baan ka hadlayaa. Su-aal waxa weeye su-aalaan cida aan weydiiyaba waayey madaxda iyo dalkaba, inkastoo dalkii dadka usoo halgamay hor fadhiyaan caawa oo layma inaad dhibaatada aad u soo inay dhacdaan baad usoo halgamteen. Anigu waxaan ahay Caynaan Axmed Ismaaciil, waxaan deganay xaafadda Gacan Libaax. Waxaan dhalay afar caruura, waxbarashadii bay gaadheen. Iskuul barafadaan madrasadaan tegey, waxa lagu yiri $170. Madrasad kalaan tegey, $170. Madrasad kalaan tegey, $170. Subxaan Allah.
Ma kuwa gaaraba mise waa kuwa Waa kuwa gaarkaa.
Bareefad? Kuwii kale caruurta cid ii soo qaadan ii soo kaxaysa ma haysta. Subaxdii waxaan islahaa kuwa nimanka wasiireed iyo nimanka siyaasiyiinta ubadkooga dhigtaan, ubadkaaguna la jaan qaadaan oo hamigayga ay siiyey. Waxaa haddana ii suurto gelin waayey $170. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu noo soo sameeyey digooto naafada oo kootooda xoreyna shaqaayaan, 500,000 baan qaataa. Bal Allah nagu dhaariyo, inagoo madaxda dalka usoo halgamay, siyaasiyiin qurux badan oo u hurdamaya codkayga iyo codka kale aqoonyahanka waxay haystaan ii sheegayaan. Waxaan 500,000 baan qaataa, saddexdii waqti, layrkii, biyo, caafimaadkii, waxbarashadii meesha ka baxday. Waxaa imika loo soo qabtay jaamacadda waxbarasho heer jaamacadeed, waa level hoostii baan ka soo bilaabay, isla ka soo bilaab waan u waayay awooda wax ku baro.
Barakallahu fiik.
Marka taas waa qodob waxaan ii caddaynayaa.
Waay, maxaa igu su-aashaadu waxa weeyaan, anigoo naafaa oo carruurta haya, sideebaa aad qoladiinan murashaxiinta iyo halkaasaan taaganahay oo carruurta igu daryeelaysaa iyo anigaba?
Aniga oo shaksi ahaan Caynaana iyo dhammaan qof kastoo naafa, qof kastoo danyara.
Waaye.
Su-aasha labaad.
Baarakallah, ma horta taasoo ku koob taa
Su-aasha labaad. Su'aasha labaad.
Waaye, raaci raaci, waaye waan
Su-aasha labaad. Waxa dhagahay ka badata dimuqraadiyad, dimuqraadiyad, dimuqraadiyad. Waxaan Muuse Bixiye Faysal Cali Waraabe weydiinayaa, dimuqraadiyad qabiil maha, qabyaalad iyo dimuqraadiyad maxaa ka dhexeeya?
Inta basic ah, 5ta sano hore waxaan jecelahay insha Allahda programka dhigno inaanu bilaash ka dhigno iskuulka ilaa iskuulka dhexe aanu ka dhigna doona insha Allahu tacaala, oo si qof kasta oo reer Somaliland ah oo 7 jira ay tacliinta u gaadho, tacliin tayo leh ayaan ka doona insha Allahu tacaala. 5ta sano soo socotana haddaa ilaa secondary-ga inaanu ka dhignaan doona insha Allahu tacaala, oo la tacliin tayo leh oo macalin wanaagsan dhigan inaan samayno. Waa taana idhi qoysaska aan isbixin karayn imaka ninkaa magaranaysaa su-aasha bixiyo kala nidhi.
Naafada maxaa naafada?
Naafada caruurtooda waxaanu siinaynaa gunno la yidhaha conditional to shuruud lagu xiriyo, shuruuddii uu buuxinayaa waa naafo. Lacag baan caruurtiisa calaa qofka yarba lacag baan siinaa insha Allahu tacaala. Ta labaad waxa weeye, annagu waxaanu samaynaa insha Allahu tacaala waxaa lana yidhaahaa xusbiga cadaaladda iyo daryeelka. Daryeelku muxuu yahay? Dee waxa weeye dadka aan isbixin karin ee maqanaysaa aan shaqo tegayn ee goblanka ah ee intaana cid meelna wax ka iirsanayn inay dowladdu ay siiso allowance baan doona insha Allah bixiso qofkaan oo degmo kastaba amadaa soo qora inta qof ee ah means tested baa la welfare. Means tested welfare waxa la yidhaha sameynaayo, waa la hubinayaa inuu qofkaasi aanay meelna wax ka soo gelin. Kaasna dowladda ayaa kafaaladeeda qaadanaysa. Cid dabana waa gaajoonaysaa ma jirto insha Allahu tacaala. In iyadoo baalasho noqonaya insha Allahu tacaala ma jiro. Qof kasta waxaan sheegnay insha Allahu tacaala in tacaala sameyn.
Waayo, qabyaaladda iyo dimuqraadiyadda, guddoomiye, qabyaaladda iyo dimuqraadiyadda maxaa ka dhexeeya ee ay isugu qaseen?
Waxaan ku yidhi dimuqraadiyaddu waxay ka toon hab dowladnimee. Dee dowladnimo iyo qabyaaladaan meel ba wada gelin. Qabyaalad iyo dowladnimo meel ma wada galaan. Soomaaliyadda haddii qofku waxa weeye inuu qof kastoo vote-kiisa uu xaq u leeyahay inuu doorto, uu xaq u leeyahay inuu doortaa weeye, elected by the people for the people. Laakiin waxa weeye Qabyaaladdu iska daa dimuqraadiyada, dowladnimaday dilaysaa, dowladnimaday dilaysaayo. Waa tii Soomaaliya baabiisay, waa taynu ka dagaalanay ee maanta halka ayna keentay himadaydi baabisa weye. Marka qabyaaladu kuma leh modern society-ga, modern society ilaa maalinta Nebi Maxamed sheekh calayhi wasalaam ee diinta la introduce gareeyey, qabyaaladda waa la suuliyey.
Waay.
Soomaaliya hadday ku hadhay, innagaa suulina insha Allah.
Waaye, waa badaya dhawaa lasuma.
Waxaan leenahay waxaana waanu qabanay, dhaliishaasna way ka soo baxday, sidaana waa u saxaynaa. Arrinta tacliinta uu ninkaa naafada ka hadlay iyo xaaladda naafada, Kulmiye wuxuu bilaabay daryeelka naafada iyo la shaqo geeyo iyo in ururada la sameeyo. Haddii ay gaari weydo halkii la doonayana waa bilow, waana la sii kordhiyey, waa waddadeedii baa la hayaa. Tacliinta xisbiga Kulmiye xukuumaddu markii abooday waxay ka dhigtay bilaash dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe. Dhaliil baa soo baxday, waxa la yidhi tayadaba hoos u dhacaysa. Hadda waxaanu galaynaa inay tacliinta tayadeedina kor loo qaado iskuulladii bilaashka ahaa oo lala tartamo kuwa baraafitka ah, kuwa iska daryaana laga dhigo. Qorshaheeduna hore aad ii sheego, maaliyaddaanu ugu daraynaa 15 banku. Cabashada adiga aad sheegtay waa gar, adiga keligaa ma aha, qaar laxaad qaba iyo qaar kuwa mida iyo qaar kaa liita duruufa ka adag baa dalkeena ka jira. Waxaanu dhisaynaa waa mujtamac aynu ka bilownay shalay. Adiga markaad waddada maraysa gaadina aanad haysan, naafana aan lagu aqoonsan, meelaad ku hagagtana ahayd. Shalay waynu joognay oo aynu ka soo tacab gallay innagoo ismaqalla oo kala dambayno cashuur bixina. Waxaanu wadnaa dhisme, waanu xanuun badan yahay, waktina wuu qaadanayaa. Anigu jannada siyaasiyiinta qaarkood hayaana berita la galaayo ma hayo, laakiin waxaan hayaa waddo aynu ku socdo inaynu xoojinno ah. Markaa dugsiyadii bilaashka laga dhisayna tayadoodii kor baanu u qaadayna, miisaaniyad baanu u kordhinaa, macallimiinta mushaharada 25% baan ugu daraynaa percent. Waayo waxaa la ogaaday macallin gaajoonaya oo mushaaharo qaadan askar arday noo soo saari maayo. Dhaqaalaha halkii laga soo saaray waa kuu sheegay. Waxaanu ku ballan qaadaa inaanu tayada privateka kuwa publica ah kor u qaadno 5 sano soo socda, privatekana xeero lagu xakamee la soo saaro oo ninku intuu doono aan lacag ka qaado.
Waay, qabyaaladda dimuqraadiyadda seebaa loo kala duwaya? Waa laba layskuma dhufteen.
Waxa way isku qasbaysaa, waayo qabyaaladdu waa wax jiro runa, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, dadka way la socotaa. Barikaadi magaca doonta bixiyo ummadda oo dhammina caalamka cid kastoo meel joogta qabyaaladda weynaada. Qabyaaladdu waxa wey dad wada dhashay oo isku abtirsada ama meel wada dega, laakiin caalamka iyo dadka horeu maray qabyaaladda uma isticmaalaan inay isku dilaan iyo inay ku culoobaan iyo inay ku wada shaqayn kari waayaan. Iyagoo wada dhashay bay qaataan talo dhexe oo heshiis ku yihiin oo la yidhaha talo wadaag. Haddaad doonto dimuqraadiyadda u bixi, dimuqraadiyadda lafteeda hadday xakamaha goosato qabyaaladda way ka xumaataa. Hadday xakamaha goosto dimuqraadiyaddu sida meelaha qaarkood ka jirta iyo waxyaalaha ka jira, waxaynu doonaynaa dimuqraadiyad ku salaysan dhaqankeenna iyo diinteennana aan ka xadgudbin. Waxaynu doonaynaa qabyaaladda sidii rasuulku u reebay calayhi salaatu wasalaam inaynu u reebno oo aana noqonin mid aynu isku xumayno ee ay noqoto un litacaarafu keliya. Aayaddaa qur-aanka calaa qabyaaladda naga waajibsan kuna socon kari mayno, dowladna ku dhis kari mayno qabyaalad, waayo qabyaaladdu way kooban tahay, meel gaban bay fadhidaa.
Waaye, baaraka Allahu fiik.
Waynu u gudubnaa heer ka sarreeya qabyaaladda.
Waaye, baarak.